Xisbiga mucaaridka Wadani garabkiisa haweenka ayaa xaflad ballaadhan u sameeyey haweenka qurbajooga ee xisbigaasi. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiinta xisbigaasi oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiinta garabada dhallinyarada ee xisbigaasi. Munaasabadaasi oo laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, xubno ka socda haweenka qurbajooga. Munaasabadaasi intii ay socotayna waxaa lagu soo bandhigay suudaan kala duwan.
Marka annagu wadan qurba joogta nahay, wax walba oo ay maxay ahayd xisbigu u baahan yahay waan ku dadaalnaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday talo tahay, haddii waxyaabaha dee wanaagsan ee adduunka laga barto ay tahay, dee xuquuqa islaamka iyo waxaasoo kale. Marka idinkana waxaan idinka rajeynaynaa kuwa dalka jooga, marka aanu maxay ahayday idinka idiin soo gudbino raayada aanu dibadda ka soo aragno, hadday ama ay ka soconayaan dalka, waa inaydan ku socotaan.
Xaflad sharaf lagu sameeyo waxa weeyaan, taasi waxay runtiina tusinaysaa in aad meel weyn idinla joogno, aan agtiinana dad ka weynahay. Annaguna runtii uma khasab ma aha in xaflad lanoo sameeyo, laakiin haddana jaaniska aada noo siiseen maanta runtii waa farxad weyn bay noo tahay.
Taalla sidii aynu dowladda dadkan iyo dadka uga ridi lahayn, ilaa waxbay naga reebi mayse, xukuumaddana way soo qaadatay, waxbay naga reebi mayso. Markaa sida muddada la qabtayna waynu la wada soconnaa, muddada doonta ay nagu gaadho waynu shaqaynaynaa. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaynu ku sheegaynaa inaanu dadweynahayaga ay heli doonaan dowlad si daacada u hagtaa.
Idin soo dhaweyn doonaa haddaad noogu timaadaan waddankayaga. Waxaan nahay xisbiga Wadani waddanka UK. Waxyaabo badan oo isbeddel aanu ka samaynaa, waxyaabo badan oo change baanu samaynaa. Marka waxaanu rajaynaynaa idinkuna inaad sidaas si leeg samaysaan.
Ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka iyo dhammaan xisbiga Wadani waa salaamaya insha Allah. Qurbo joogtana waa salaamaya, cashaduna way noo furantay.
Cabdiraxmaan iyo Faadumo Siciidna aad iyo aad baan u salaamaya. Qolada halkaa maanta ay keentay ee halkaa ay soo joojisay waa Cabdiraxmaan iyo Faadumo Siciid, aad iyo aad baan u salaamaya iyo marwadiisa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa garabka haweenka heer qaran munaasabaddan u sameeyey qurba joogta haweenka Wadani.
Kolley waynu ognahay xusbigan Wadani inta uu aasaasan yahay ama uu taagan yahay ama dhidibadu waa aasan yihiin. Dee Cabdiraxmaan ilaah baa haybadda siiyeye, wax lagu tilmaamo maaha xusbigan Wadani qabyaalad. Marka annagu haddaanu nahay beelaha Gabooye, waxaanu ka helnay si fiican oo hufnaan leh.
Hawl fara badan ayaa la qabtay oo ay ugu weyn tahay in shirar badan loo qabto haweenka xisbiga ee weliba gobolka Maroodi Jeex oo ah halka aanu hawsha iminka ka bilownay. Waxaanu jecel lahay inaanu wax fara badan aanu ka qabanno gobollada iyo degmooyinka. Waxaanu samaynay action plan 6 bilooda. Waxaanu sugaynay in lagu dhawaaqo doorashada. Nasiib wanaag, doorashada negative iyo positive labadaba waynu sugaynay. Waxaynu jecel lahay inuu sidii Ilaahay khayrku ku jiro inuu Ilaahay ina waafajiyo. Innaguse waxaynu doonaynay in 4ta bilood laga reebo oo tii xisbiyada laysla qaato. Runtii taasi may dhicin, laakiin waxaan jecel lahay maadaama la xilligii la mudeeyey inaanu tegi doono gobolladii iyo degmooyinkii.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qurba joogtii haddaad tihiin, waana nagala soo qayb galna cashada wanaagsan. Kolley waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha garabka haweenka, kusimaha guddoomiyaha. Caawa waxaa meesha jooga kusimayaashii, marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddana garabka haweenka Soomaaliya laan oo dhan ama garabka haweenka ee wadan. Intaas markay salaanta inoogu dhammaato, waxaan kale idiin sheegayaa dumarow, udubka gurigu wuxuu ka dhismaa waa dumar.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.